Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dal iyo dibad meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay muuqaalka inuu idin soo gaari doono idinkoo caafimaad qaba. Maantana waxaan ka hadlaynaa qiso aad iyo aad ii xanuujisay markaan dhageystay. Anigana waxaan jeclaystay inaan asxaabteyda aan la wadaago. Qisadaasna waxay ka tarjumaysaa 1986dii maamo la kubsaday, ka sheekeynaysa sida loo kubsaday iyo meesha lagu kubsaday iyo dadka kubsaday. Wallaahi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Midda kale, aniga waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla share gareeyo. Asxaabteyda, daawasha wacan, soo dhawaada.
Gaarigii markaan soo raacay, gabadhan ma ka dheera guriga iyada, gaariga sooma korin. Aniga waa qofka gaariga soo koray. Iyada gurigooda geeda ku hor yaallo, meeshay ku leexatay. Ma aha meel ay maaragtay Baabuur u raacda xataa xaafadda.
Baabuur u raacda.
Weliba xataa haddaan aniga xaafaddeeda kasoo lugeeyo, Sayidka meel laga degta lee jirto. Ad straight saas haddaa usoo degatid, dhinacaagana u leexanay xaafadda Holodaag, meeshaas ahaa xafladda.
Xafladdii gaariga marka nooc u ahaa, yaa wado, darawal ka ahaa uu kugu qaaday?
Ninka kaabalaadarka ah waa ninka ahaa darawalka ahaa. Ayagana reerahooda ma la dhihi karo xataa weligiisoo baabuurta wadi jira, barkee waxaan maqlay inay basas xataa ku lahaan jireen. Basas waa aragtay, Ceelgaabta kasoo baxo ilaa Baar Ubax tago. Xaafadda Baar Ubaxayna deganaayeen reerkooda, familkooda waa lagu yaqaana xaafadaas.
Marka asaga da'daad u ahaa miya mise waa kaa weynaa?
Anigu inuu iga weyn yahan qiyaasaa, barkee aniga ahaan waa yaraha, iyagana dad markaas iga korkeyga jiro ay ahaayeen.
Waay. Maxaa dhacay marka gaarigaad soo raacday? Gaariga waxaa saaran laba wiil?
Maya, isaga iyo wiil kalaa saarnaa markaas. Laakiin markaan Sayidka imaanay oo xaafadeydii loo soo dhawaadaan, waxaan ku idhi, anigu waa idinka haraa, intaan ku degaa. Wuxuu yidhi, wax yaraa inta kasoo qabsanaynaa. Wuu i ignore gareeyey inuu gaarigii joojiyo markaas uu i dejiyo.
Gaari noocee ahaa, ma xasuustaa?
Wallaahi qiyaas ahaan Xamar janti 24 dhihi jira, adig taxi wax u eg camal uun maahine, ma ahayn gaari oo markaas ama kareesiida ah ama ma ahayn, waxaas ma ahayn.
Marka waa ku inkiray inuu joojiyo, waa
Inuu joojiyo wuu diiday. Ayaanle markuu i diiday, shaki ma igelin, maba laga yaaba inay igu soo dhacdo dadkan caawa shirqoola ku socotaa.
Shirqool ay ku
Waa isdhigtay, waxba kama soo qaadin. Markuu xoogaa sii durkay uu maraayo meel waxaa jirta Hotel Wehlii la dhihi jiray agteeda, uu gaarigii joojiyey. Marka waxaan isdhahay hadduu joojiyo wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa. Maba ku fikiraynin qool iyo shirqool iyo dhibaato damboo caawa kusoo gaari doontaa jirto. Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda. Maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotelka. Labadii gacanta u haatiyey, xasuusteeda ya. Markuu gacanta u haatiyey, aniga gaariga gadaalan ka saaranay, wiilna horuu ka saaran yahay. Saan ma u fadhiyaa, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdee ku jirtaa.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursigan saddex qofaa loogu talagalay.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
Horay saaran.
Muusigaa gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay, cirka ma lagu dhajiyey, xawaarahu u jaray. Markaad markaas waaye markaan bilaabaya inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo, inaan aniga isbedelo, inay wax kale igu soo dhacaan, inaan isiraaha intee loo socdaa, ilaa markaan arkay lambar 4, waa taqaanaa, ay saan ula leexdeen.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka, oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo, oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay.
Ceeb waxaa dareemaya, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh, jirkaaga arkay, ma dhex taagnaan kartid.
Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waay. Ayaan waxaan wax caadiya ma aha, waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qiso ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo 1986dii, iyadoo oo 16 jir ah oo markaas soo baxday, ay dhallinyaro gaangis ah ama abaabulan oo ku noolayd magaalada Muqdisho ay ku kufsadeen.
Dhibaato waxaan soo maray aan yarayn oon yacni la dhihi karin dhibkaan xataa wuu yaryahay, ma la dhihi karo, waa dhib aad u weyn.
Waxay ahayd anoo gabar iska yar ah oo nolosheeda iska faraxsan, aan habeen habeenada ka mid ah aan waxaan tagnay Holodaag baarti ku yaala. Holodaagna gabdho aan la dheedheeloon ejnahay aa joogay oo deganba oo markasta aan u tagaa. Gabar gabdhahaas ka mid ah waxaa la dhahaa Duniyo Xasan Cali. Duniyo iyo wiilkan aniga i dhibaateyn doono waa laysku yaqaanaa xaafadda. Waa nin naagtan intuu xaafadiisa uga soo tagu u imaadaa, waa saaxiibkeed sida markaas lagu yaqaanay. Anigana gabadhaan aqaanaa iyo gabdhaha kale, marka meelahan isla roornaa bas, wax kaloo naga dhexeeyo male. Waana kasoo laaban jiray markaan baxo, sida Shaleemo Nasar haddii la galoo kale, haddaad maaragta riwaayad gasho ka timaado, wax un intaas ka badan ma jirin. Ninkan habeenkaas shirqoolka wuu soo maleegay, laakiin aniga waxaan ka ahaa beri oo Ilaahay ayaa og. Habeenkaas gaariyuu watay, wiilna wuu la socday. Ninkan aniga ishirqooli doono, wiilka la socdo anigu ma aqaan, laakiin isaga wejigiisii iyo gabadhaas uun ku naqaanay, maadaama dhalinyaro la yahay oo la yaryar yahay keliya un aqoontaas.
Gabadhaa taqaano marka waxaa saaxiib la miyaa ninkaad sheegaysa?
Ninkan aniga i dhibaateyn doona oo kaabaha ka ah, yani oo arinta samayn doono, ayaa gabadhan Duniye ah saaxiib la ah.
Waay, habeenkii marka waxaad ka soo baxday meel xaflada?
Xafladan ka soo baxay, baabuurkiisaan soo raacnay.
Maxay ku saabsanayd
Baarti oo wuxuu ahaa aroos ma aha, wax ma aha, dhalinyarada waa samaysan jireen baarti.
Dhalinyaro iska caweynaysa ahayd.
Haa, caweyska marmarba meelaa lagu dhigaa. Dadkii waqtiyadeeni noolaay oo waqtigaas Soomaaliya soo joogay oo noloshaas yaqaano oo fahmi karo age-keyga da ahaan oo og.
Marka iiga sheekee xafladaas. Marka mid qorshaysanay ahayd?
Ani way qorshaysnayd.
Markaad aadaysa iga sheekee, seed ku aaday?
Aniga mar walba waa raaci jiray gabdhaha, waana tegi jiray xafladaha, laakiin habeenkaas qorshahan wuu iga qarsanaa in markii xafladda dhammaato aniga la rabo in maaragtay lay dibindaabiyeeyo ma ahayn waxaan ogaa.
Marka wax laga shaqeymay kula ahayd mise markaas wax dhashay waay?
Wax laga shaqeeyey, wax laga shaqeeyey waaye. Waxaad ku ogaan doontaa sheekada aan kuu soo wado.
Waaye, ii wad sheekada. Marka in la qorsheeyey maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi sida uu ragga usoo kaxaystay aa ka duwaneed iyo sidaan kusoo raacay. Xaafadaadaa lagu sii geynaa la yiri, gaariyuu watay, wiilna horuu u saarnaa. Gabadha xaafadeedayba nooga hartay iyada, mana kala dheero degaandega Holwadaag sayidka hoostiisa. Anna waxaanba deganahaybo xerada oto otada dhinaceeda kale ee masaajidka isbahaysiga kasoo horjeeda. Maba aha meel oo lagu kala dhumaayo ama maaragtay.
Seed isaga ku kulanteen?
Kulanka xafladda banaankeedu taagnaa isaga.
Xafladdu waa dhammaatay?
Waa dhammaatay, banaankeedu taagnaa.
Banaanka taagnaa, waaye.
Aniga markaan saas usoo baxayba ayagaan arkay. Qofaa taqaanid waa salaamay, isaga totally waa aqaanay, ma dhihi karo ma i yaqaano. Waa aqaanay, laakiin dadka la socdo ma aqoonin. Hal qof aan maanta nolosha ka aqaano ma laha.
Midda kale, muuqaalkan hadda hadduu kusoo gaaray, aad dhammaysatay, walaalkeyga waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad asxaabteyda ka mid tahayna, asxaabta kale inaad sii gaarsiisid. Haddaadan ka mid ahayna, inaad igu soo biirtid. Waxaan idin hayaa qisooyin kale, sheekooyin kale iyo riwaayado kale, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.